Dee waxaan leenahay hootooy aana lagaa badiya ayaan cid lagaa badin, ninkii garanaya garan. Hootooy aana lagaa badiya ayaa cid lagaa badin. Wasalaam.
Afkii beesha Axmed annagu ku hadlayna oo galbeedka magaalada Boorama Waddani baanu guurnay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wixii reer Axmeda laftida ka dhaxaysaa dee magtaa naga dhaxaysa reer Axmed, taladu way naga dhaxaysaa, laakiinse ikhtiyaar.
Kulan warbaahineedkan ay saaka ku qabteen gudaha magaalada Boorama mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen inay qaadaceen shir ay qabanayso beeshoodu wadamada ka riixayo xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay si rasmiya codkii cuudaba ula garab taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee Wadani, waa sida ay hadalka u dhigeen. Odayaashan iyo waxgaradkan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Maanta waxaa halkan ku dhan odayaashii dhaqanka, aaqiladii iyo salaadiintii beesha reer Axmed ee taageersanayd xisbiga Waddani. Waxayna halkan ka sheegayaan shir ay wadaan inamo yaryaroo Kulmiye ah oo doonaya inay dadka tooda marsiiyaan. Annagu waxaan u sheegaynaa wixii dhaqan ee reerka ee suldaanku ku dhawaaqo waan ogolnahay, laakiin waxa weeyaan nin walba in lagu ixtiraamo halka uu joogo. Annagu waan ku ixtiraamaynaa inay iyaguna ixtiraamaan odayaasha adeeradooda ee gartay halka danta reerku ku jirta inay ku hoggaamiyaan. Waxaanan u sheegaynaa shir kulmiyaysan annagu ma imanayno. Odayaashaasi waa Waddani, deegaanadooda, dadkooga reer Axmed oo dhan alaa laba oday baan yaa ka jooga. Afka reerkay ku hadli doonaan iyay ku hadlayaan. Waxa weeyaan waa go'aan ay qaateen. Waxa weeyaan wixii suldaanka ku dhawaaqa ee shir reerka danaha reerka lagaga hadlayo waan ogolnahay, laakiin shirka waxa weeyaan 7 sano ay xilka hayeen ee maanta yimid ee markii ay arkeen reerkii inuu Waddani yahay ay maanta ku dhawaaqayaan waa shir siyaasadaysan. Shirkaasna annagu waan qaadacaynaa, sidiisaba annagu shaqo kuma lihi. Laakiin wixii danaha reerka ah ee reerku u dhan yahay ee maxaanku idhahdaa ee mustaqbalkiisa lagaga tashanayo ee dhaqan ee suldaanku ku dhawaaqo, reerka suldaan buu leeyahay, waanu ogolnahay, diyaar baananu nahay inaan qaybteeda ka qaadanno, annagoo ah odayaashii iyo waxgaradka xisbiga Waddani. Annagu Waddani baan nahay.
Maanta dee halkay dantu noogu jirto nin walba wuu garanayaa, nin sii socday iyo nin soo socday kale yihiin. Annagu ninkaa soo socdaan nahay, xisbiga Waddani baan nahay, xisbiga Waddani iyaan nahay. Nin diidiyo nin doonaba cid cid khasbi kartaana ma jirto. Shirka Axmed ee hadduu shir Axmed yahay, shirkaa la noogu yeedhayahay ee beri la leeyahay alimaada. Hadduu shir Axmed yahay waan tegaynaa. Uu ku dhawaaqo muxuu ahaa suldaanku ku dhawaaqo. Hadduu suldaanku ku dhawaaqin oo siyaasad yahay oo Kulmiye yahay oo kaana eryanaya iminka yahay, ma imanayno. Galbeed baa lana yidhaha. Weliba odayaashu waxay u badan yihiin daanta galbeedka badan, waddada laamida Jabuuti marka xaggaa looga celiyo way badanahay majority xisbiyada. Markii doorashooyinkii aan gallayna, raggii aan dooranay deegaanka iyagoo wixiiba way wada xidhan yihiin. Adeer, nin furan ma jiro. Dantayadaan raacnay.
Annagoo ah galbeedka Boorama, odayaashii reerka dhaqanka annagoo ah ee reer Axmed, waxaan leeyahay anigu waxaan ka mid ahay guddida galbeedka Booramaan ka mid ahay. 7daas sannadood waxay Kulmiya noo qabatay ma jirto. Xusbiga Waddani baan ku biirnay, annagoo xusbiga Waddani ku biirnay, wax la iskhasbayaana ma jirto. Odayaashii dhaqanka galbeedkaan nahay, barkeed biyo waxba wax alla waxaan ku haynaa ma jirto. 7daas sannadood baan ku khasaaray. Dhammaan 25 beelood oo galbeedkii waa Waddani oo reer Axmedi. Ciddii ujeeddo lehee Kulmiye ah ma imanayno. Hadduuse suldaanku danihii kale naga dhexeeyey noogu yeedhayo, waan tegaynaa, laakiin waxaa aan kala gaarka nahay een horey ugu soo khasaaray een aan dantayada ahayn ma tegayna haddaan galbeedka Boorama nahay.
Waxaan ku hadlayaa, waxaan ka socdaa beelaha geesta galbeedka ee Boorama. Waxaan u soconnaa dantayada. In badan baan soo maxay ahayd inay waxaan ku soo jirray doorasho badan badan badan, waxba faa'iida waan ka gaadhi weynay. Maanta waxaan u soconnaa xusbiga Waddani. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Waxay noo qabtaan, annaguna waxay annagu qabanno ayaan u soconnaa, una nimidnay, aan raallina ka nahay. Sidaa darteed danta guudee la sheegayo haddii ay tahay Axmed maba diidi karno.
Laakiinse hadduu isagu wato Kulmiye, dee annaguna maanta Waddani baan wadannaa, weligiina ma yeelin.
Haddii dhaqanka Axmed shirkaa la qabanayo bisha 9-keedu uu yahay, waan ku khasbannahay inaan tagno. Dee baahaan nahay oo boqol baa naga dhexeeya oo arrin baa naga dhexeeya. Haddii uu xisbi yahayna, qoloba dhankeeda ha u qabsato. Waddani baan nahay annagu, xisbiga Waddani baan nahay.
Annagu waxaan nahay Beelweyta Axmed Yuunis ee xisbiga Waddani. Waxa weeyaan xisbigaasaanu ka tirsannahay, xisbigaasaan dantayaga iyo mustaqbalkayaga aanu ka dhex aragnay, kaasayna maxay daana danta reerkuna ku jirtaa. Aanan dadaal iyo waxa weeyaan aan ugu sahminay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, haddaanu ka tirsannahay. Waxaanu leenahay shirka 9-ka bisha ka qabsoomaya ee tolkayee qabsanayo, tolka Axmed Yuunis waa jecel lahay, ka Waddani waan jecel lahay, ka Kulmiyo waa jecel lahay, laakiin fikirka siyaasadeed baanu ku kala duwannahay. Fikirkana waxa weeyaan laba walaalaa laba xisbi kala gala, ku kala tartama, mid u baabadiya. Dabeetana marjaca Axmed markay doorashooyinka naga dhammaadaan, walaalnimadii Axmed waa laiskugu imanoo waa la wada imanaya, laakiin tartan siyaasiyun baa jira, tartankaa uma naga dhexeeya. Annaguna xisbiga Waddani baan la garab joognaa, cod iyo dadaalna siinaynaa, saasaana lagu ogyahay. Wasalaamu calaykum.
Tol baynu nahay. Shirka la qabanayo bisha 9-keeda, dhaqan iyo tolnimo iyo maxaan kula dhaqaalo waynu wada leenahay wixii siyaasadda ka baxsan, laakiin wixii siyaasadsana Kulmiye ka mida annagu waan ka madax bannaannahay ee dhaqanka Axmed ka mid ahayn. Dee laba borotomaysana midunbaa badiya, laba borotomay midunbaa badiya. Tartan unbaa inaga dhexeeya, tartan Kulmiye iyo Wadani, tartan unbaa inaga dhexeeya. Wixii tolmiyana waa halkeyga.
12-ka beelo Caragaranuug, Cunaqabad, Deglama Qas intuu udhaxaysa waxaan ka soconnaa Waddani baanu soconnaa. De hadafka iyagu waa Waddani. Haddaanaa beesha reer Axmed ee galbeedka, Waddani baanu soconnaa. Codka maanta Waddani yaan siinaynaa. Kulmiya wuxuu nagu noqday buurtii Dudabiiqee gashiga xumayd yuu nagu noqday. Markaa maanta sidaa darteed, mar haddii gashi xumahay nagu noqotay, inaan dee Waddani galno yaan garannay. Wixii reer Axmede laftiya ka dhaxaysaa, dee magtaa naga dhexaysa reer Axmed, taladu way naga dhexaysaa, laakiinse ikhtiyaar qoys baa dee reer qoys ayuu nina mucaarad noqdaan, nina maxaafad.
Soo jeednaa magaalada Boorama galbeedkeega, Carragarinuug ilaa Cunaqabad, waa 26 beelood. Beel walba waxaa ka socda laba caaqil, gudoomiye kuxigeen, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan u soconnaa inaan maanta ka hadalno dantayada guud ee Waddani. Xusbigaan u soconnaay maanta annagu waa Waddani. Kulmiye waan ka guurnay, wuu sii dumayaa. Waddani baan annagu nahay, Waddani iyaa nahay. Waxa weeyi annaga oo ku hadlayna afka beesha Axmed, afkii beesha Axmed annagoo ku hadlayna oo galbeedka magaalada Boorama ah, Waddani baanu guurnay. Wasalaam.
Dadkayaga annagoo ah deegaanada galbeedka Boorama, ahna beesha reer Axmed ee deggan deegaanada galbeedka Boorama, uguna tiro iyo tayo badan deegaanada galbeedka Boorama, waxaan garannay inaan ka guurno xisbigii aan waxa weeyaan ka tirsanayn 7da sane ee tegey ee Kulmiye, una guurno xisbiga Waddani. Noqonayso qofka mana ogolin afkaartiisa afduub iyo cagajuglayn ma noqonayso. Arrimo siyaasadeed baan ka hadlaynaa, kuwa dhaqan iyo tolka ma wada hadlayno. Shirka la noogu baaqay 9-ka bisha ee uu noogu baaqay tolkayo, tolkayo dee waan nahay. Wixii dhaqana dhib iyo dabdarraba waan la wadaagnaa, raalli baanan ka nahay, waan ku khasbannahay inaan ka qayb galno. Laakiin shirkaa waxaan u aragnay shir siyaasadaysan kana soo jeeda xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed waan qaadacnay, sidii odaydii horeba ay sheegeen, waan qaadacnay, si toosaan u qaadacnay. Dee waxaan leenahay hootooy aana lagaa badiya ayaan cid lagaa badin, ninkii garanaya garan. Hootooy aana lagaa badiya ayaa cid lagaa badin.
Galbeedka ee reer Axmed ee 12 ilaa maxay ahayd, ilaa Fulfuul, ilaa Degmalaqas, ilaa Cunaqabad, intaa aqiladoodii, waaqushoodii, odayadoodii
Ayaan ka soconnaa, waxaananu soconnaa waa Waddani. Kulmiya in badan baan u soo joognay, waxaan ka haynaay ma jiro. Dee dowladda ayada Kulmiye halkaasaan ku daynay, waxaan nahay annagu Waddani. Waxa weeyaan tolka iyo bisha 9-keega xeerka ay dhigteen, waxa weeyaan haddii au yahay siyaasadna laba kala nahay, haddii au yahay ku tolnimo oo kii awal bay naga dhexeeyey au yahayna raalli baan kaaga nahay.